Guddoomiyihii aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi Kenya ee xisbulxaakimka Jubilee, Aadan Barre Ducaale, oo shalayto laga qaaday xilka guddoomiyenimada aqalkaasi, ayaa Twitterka qoraal uu soo dhigay ku soo qoray sida tan: "Waxa aan qabtay shaqo, waxaanan wax fiican u qabtay deegaankayga iyo dadkayga. Waxaanan helay inaan wax qabto markii aan kalsooni badan ka helay madaxweynaha sharafta badan ee qaranka Kenya, Master Uhuru Kenyatta." Waxa uu sheegay in aanu ilaa iminaynin waxa u sababta u ah in xilkan laga qaado, islamarkaana si deg deg ay uga fadhiistaan aqalka baarlamaanka ee uu ka tirsanaa, guddoomiyaha aqlabiyaddana uu ka ahaa. Waxaa xilkan lagu bedelay nin laga soo doorto deegaanka Kambariri oo lagu magacaabo Amos Kamunya, islamarkaana ay ka wada tirsan yihiin xisbiga xisbulxaakimka Jubilee ee ka arrimiya dalkaasi Kenya. Waxaa loo doortay xogayaha guud ee aqalkaasi nin lagu magacaabo Aadan Kaynaan, oo isaga laftiisu ah Soomaali laga soo doorto deegaanka Wajeer ee gobolka North Eastern ama Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa bilihii aynu soo dhaafnay aada loogu cambaareynayey baraha bulshada kadib markii uu ka qayb galay caleemasaarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee lagu caleemasaarayey madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, taasi oo ay madaxda Kenya ku cambaareeyeen inuu gebi ahaanba faraha la galay siyaasadda qasan ee Soomaaliya, maadaama uu isagu yahay muwaadin Kenyaatiya. Suxufi Sinyoore, wararka Oodweyne Media, Hargeysa. Guddoomiyihii aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi Kenya ee xisbulxaakimka Jubilee, Aadan Barre Ducaale, oo shalayto laga qaaday xilka guddoomiyenimada aqalkaasi, ayaa Twitterka qoraal uu soo dhigay ku soo qoray sida tan: "Waxa aan qabtay shaqo, waxaanan wax.